بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnay tafsiirkeena Qur-aanka kariimka ahaa. Waxaan soo gaarnay aayaadkii ka hadlaya nafaqada, oo waxaa noogu dambeeyey ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waalada, iyadoo lala hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa oo laleeyahay sadaqaadkiina ha ku burinina maniga iyo gallad sheegasho iyo dhibka. Kii oo kale mathalkiisa sadaqaadkiisa ku burinaya oo xoolihiisa intuu bixiyo nafaqaadkiisii dadka haddana istusayo, Allana aan rumaysnayn, maalinka qiyaamana aan rumaysnayn, kaa mathalkiisoo ahaa ruux dhagax sibsiba oo roob uu ku da-ayo carro ay saaran tahay, roobkii uu carradii ka xaaqay uu ka tegey, maalinka qiyaamo waxba ma heli mayaan, oo waxa sadaqaadkoodii sidaas oo kale ay noqonayaan, waxa ay kasbadeen ay shaqaysteen oo dhan. Allahna subxaanahu watacaala wuu garanayaa dadka gaalada ah. Aayaadkaasaa noogu dambeeyey. Waxaynu insha Allahu tacaala weli sii dhex maquuranaynaa, caawa aynu qaadaynaa boorinta nafaqaadka la isku boorinayay iyo dariiqyada loo bixinayo iyo meesha lagu bixinayo iyo waxa laga doonayo sadaqadu iyo waxa ay tahay iyo dadka la siinayo iyo nafaqadu maxay tahay iyo waxa uu shuruudaha uu ku bixinayo. Wamathalu aladiina kuwii mathalkoodii iyo tusaalahooda, yunfiquuna bixinaye amwaalahum xoolahoodii, ibtiqaa'a iyagoo dalbaya xoolahoodii marka ay bixinayeen, mardaati illaahi, alla mardihiisa iyo raalli ahaanshihiisa dalbaya oo raadinaya, iyo wa tathbiitan iyo sugnaansho fi min anfusihim naftooda ka ahaatay oo hiqa iyo kalsooni ay ku qabaan marka ay bixinayaan. Kamathali jannatin, beer oo kale weeye, birabwatin meel taaga ama meel sare ku taal, beertaasoo asaabahaa uu asiibay oo uu ku dhacay waabilun, roob waabil oo aad u weyn uu ku dhacay, oo fa atad ay siisay ukulahaa miraheedii kii beerta iska lahaa ee saaxiibkeeda ahaa dicfayni laba laab ay siisay beertii uu abuurtay. Fa in lam yusibhaa haddii uusan asiibin oo uusan ku dhicin waabilun roob weyn, fatallun roob waxaa ku dhacay shuuxshuuxa ama tiixtiixa ama roob yar baa ku dhacay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad falaysaan basiirun, allaha arkaya muuqda weeye oo idin arkaya waxa aad samaynaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaan iyo shabahaad ka bixinayaa tilmaanta uu qofku waxa weeye sadaqaadkiisa bixinaya oo xoolihiisa bixinaya waxa ay u dhiganto ayuu Ilaahay subxaana watacaala noo muujinaya oo na tusaya. Wuxuu noogu muujinaya oo noo tusayaa qofka waxa weeye sadaqaadkiisii la baxaya ee beertiisii waxa weeye mirihii kasoo baxay sadaqaadkii bixinaya, marka uu bixinayana Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiisa ku bixinaya, kaasaa naloo tilmaamaya. Meesha waxaa ku jira tashbiih baa ku jira. Mathalka la shabahayo ee kan wax bixinaya ee Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku bixiya, raadi ahaanshihiisa iyo nafaqadiisa bixinaya, sugnaansho naftiisa ay u sugan tahay. Mushabah macnaha ruuxi miyaa lagu shabahayaa mise nafaqadii baa lagu shabahaya? Waxay yidhahdaan jawaabta culummada ay ka bixiyaan, mushabaha wax lagu shabahaya waa nafaqadii, oo sidaasay qaarkood waxay u yidhahdaan marka taqdiir baa meeshii ku qadaran, oo waxay odhanayaan mathala infaaqi aladiina yunfiquuna, mathalka waxa weeye kuwii mathalkooda infaaqooda bixinayay, ama waxaad tidhahdaa mathalu infaaqi aladiina, kuwii infaaqooda iyo nafaqadoodaasoo yunfiquuna ay ku bixinayeen amwaalahum xoolahooda, oo nafaqa in loo soo qadara weeye. Kamathali jannatin weye markaa la yidhahda. Wuxuu kaloo ixtimaali karaayo noqon karaayo taqdiirka ah kamathali saaxibi aljannati, oo ka dambe oo looga fasirayo inuu halkaa u galo way noqon kartaa, oo mushabbaha uu noqdo munfiqa wax bixinaya ee infaaqa uusan noqon, waxa la bixinaya aysan noqonin kan wax bixinaya. Labadaba tashbiiha uu ka dhici karaa. Oo qaarkood waxay leeyihiin uma baahnaba Qur-aanku taqdiir iyo in loosoo macnaha qadarto, cilmi ahaan iyo garasho ahaan siyaaq Qur-aanku kusoo arooray iyo balaaqadiisa Qur-aanka ayayba ka muuqanaysaa. Ilahina subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay waxa aad samaynaysaan waa Allah subxaanahu watacaala basiir oo arka. Wa mathalu aladiina, haddii kii waxa weeye wax bixinayey ee taqdiirka aan u qadarano.
Waxa weeye ruuxii laftigiisa, nafsulmushabaha la shabahayo, ruuxii laftigiisa inuu yahay haddaan marka hore uqadarano, taa aan marna marka ruuxii laftigiisa aan ka dhigno. Wamathalu aladiina, kuwii mathalkooda iyo tusaalahooda waxa weeye, yunfiquuna bixinaye, amwaalahum xoolahooda bixinayey, ibtiqaa'a iyagoo dalbaya xoolahooda ku bixinaya, mardaati illahi, alla raalli ahaashihiisa iyo ridihiisa ku bixinaya. Mathalkoodu waxa weeye wa tathbiitan iyo sugnaansho ku bixinaya oo yaqiinsan inay bedel ku helayaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu u ballan qaaday yaqiin bay uhaystaan. Oo yaqiinta waa maxay? Yaqiintu waxay yaqiinsan yihiin. Tathbiitku markay culummada fasirayaan, waxaa soo arooray Cabdirasaaq sanadkiisa kitaabkiisa musnadka sanad saxiixa Qataada uu ka keenaya, wuxuu leeyahay watathbiita min anfusihim ay hiqata min anfusihim, iyagoo naftooda ku kalsoon. Sidoo kale Mujaahid oo ardadii Cabdullahi ibn Cabbaasna sidaasoo kale ku keenayaan, waa tathbiit iyo sugnaansho weeye, hiqa ay Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabaan. Qofkii baan ka fasirnay marka kamathali jannatin weeye. Kamathali jannadaas marka waxaad ka fasiraysaa haddii aanu tafsiirka hadda aanu soo marnay ay tahay ruuxii ka fasiraysaa. Marka kamathali jannatin markii aan idhaahno kamathali saaxibi jannatin, waa mathalkiisa iyo tusaalihiisa waxa weeye kaas xoolihiisa bixinaya ridaha Allah subxaana watacaala ku bixinaya. Kamathali saaxibi ljannati, waa kii mathalkiisa ay usugnaatay beer iska lahaa, beertaasoo birabwatin meel sare oo taaga ku taal, beertaas taagga ku taallo asaabahaa uu asiibay waabilun roob weyn oo mahigaan ahaa ku dhacay. Fa atad waxa ay siisay ukulahaa ay saaxibahaa mirihii beerta waxay siisay dicfayn, beertii meesha taagga sare ku tiilay oo roobka weyn uu ku da'ay oo mahiigaanka ah, kii lahaa beerta ee saaxiibka ahaa mirihii waxay ka siisay ukulahaa ay saaxibulbeerti weeye, saaxiibkii waa meesha ku qadaran, dicfayni laba laab bay ka siisay. Fa in lam yusibhaa haddii uusan asiibin oo uusan ku dhicin waabilun roob weyn oo mahiigaana, fatallun roob yar baa ku dhacay oo shuux ah ama tiixtiix ah kaa tiraahdidba. Wallahu allana marka beertii meesha taagga ku tiilay ee carasanka ahayde beertii lagu beeray roobkii markuu qabsaday mirihii ay bixisay laba laab bay ka dhigtay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad falaysaan basiirun allaha arkaya weeye. Waxaa loo soo qadaranayaa oo aayadda kaarigiisa faa'iidada koowaad ee aayadda ay tambiihinaysaa marka waxay tahay infaaqa, macnaha ruuxu inuu bixiyo waxa koowaad ee laga faa'iidaysanaya inay tahay. Waxaa la yidhi mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum baa la yidhi, ilaa waxa uu mamluukiye oo naftiisa oo xoolo isaga uu leeyahay, haddii uu maal kale oo isaga uusan lahayn uu bixiyo laga aqbali mayo. An yakuna biidni shaaricna way tahay, ama maaligii iska lahaa xoolaha u wakiisho xoolahayga waxaa ka bixi u yidhahda, sabab kaluu ku bixin kara male. Aayadda waxay tihi wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum baa la yidhi, xoolahoodii baa la yidhi. Wa xooluhu waa inuu mulkiyo, shuruudda waxbixintay ka mid tahay, ama kii lahaa uu ku wakiisho biidni min ashaaric oo mardaati illahi, ilaahi subxaana watacala meeluhu doonayana uu ku bixiyo. Marka hadduu mid yidhaahdo ruux uu dhaho waxaa agtayda xoolo xaaraan oo aan kasbaday oo aan doonayaa in aan sadaqaysto, macnaa arrinkaasi nafaqadiisaas maxay noqonaysaa? Jawaabta waxay yidhahdaan culummada nafaqadaasi taqriib ilaahi subxaanahu watacaala loogu dhawaanaya ma anfacayso oo waxba u noqon mayso, wisrigeedana kama badbaadaya kasbigaas khabiidka uu shaqaystay. Maxaa yeelay ilahi subxaanahu watacaala ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib baynu soo marnay. Ilahi subxaana watacaala waa alla tayiba oo wanaagsan, mana aqbalo ilaa wax tayiba oo xalaala oo wanaagsan mooye. Haddii uu doonayo inuu ka takhaluso xaaraantii soo gashay, riba ahaan kusoo gashay, qurun ahaan kusoo gashay, hadduu rabo inuu ka takhaluso iska bixiyo oo baraa'atu min ismi, marka macnaha qoortiisa ay beri noqoto, marka nafaqadii dembigeedii baa ka dhacaya, xoolihii uu haystay wax ka heli mayo. Laakiin waxa weeye towbad buu ku xirayaa, wixiina wuu isdhaafinaya. Arrimaha bulshada waxa ay ku baxayaan iyo waxyaabahaasuu ku bixinaya, wax ajarna ka heli mayo. Xoolo ribaa soo galay, musqulaha masaajidka iyo tiishuyada iyo waxyaabaha lagu dhaqiyo saabuuntuu ku bixinaya, laakiin ajarkii looga heli lahaa kama helayo. Marka taa waxay kutusaysaa haddii qof waxa weeye maalka uu soo kasbaday ribe ay tahay in aysan waxba u taraynin, masaajid ku dhisiya ama waxa weeye salaadiisaba hataa khatar dharkuu ku tukanayo, waxyaabahaas o dhan. Faa'idada labaad aayaddu way iskaga caddahay oo waxa weeye bayaan ma liniyati min ta'hiiri fi qulubi alacmaal, niyada qofka weeye ta acmaashu in ay ta'hiirinayso. Xaggee laga faa'iidaysanaya? Ibtiqaa'a mardaati illahi. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya shardiga saddexaad ah ishtiraatu likhlaas, camalku inuu ikhlaas yahay.
Camaasha waxa lagu aqbalana ay ka mid tahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa infaaqa ilaa waxa uu faa'iideynayaa inuu qofku ku bixiyo calaa wafqi shariica, ibtiqaa'a mardaati illahi baa leeyahay. Wuxuu Ilaahay raalli ka in haddaad ku bixiso, wuxuu waxa weeye calaa wafqi shariica maaha, shareecadu waxay doonaysa maaha. Wixii shareecadu ay doonaysana Nebi Maxamed baa noo muujiyey, Qur-aankuna way noogu imaan doontaa, aayaad badanna waynu mari doontaa. Sidaa daraaddeeda waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa aayaadka ay noo tilmaamayaan dhiirigelin la isku dhiirigelinayo fawaa'idda waxa weeye sadaqaadku ay leedahay baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa oo kale sugid la sugayo ridaha Allah subxaana wa tacaala, mardaat illahi baa la yidhaha. Sifadaas waa maxay? Waa min sifaat alficliya la yidhahdaa. Waynu soo tilmaamay sifaatka qawliyada, sifaatka ficliyada, sifaatka daatiyada ah. Marka horeyna usoo fasirna, waad la socotaan. Marka hadda markii la yidhaahdo ridaha Allah subxaanahu wa tacaala, sifadaasi maxay tahay? Waa min sifaat alficliya ayay kamid tahay, sifaatkiisa daatigay ka dhalataa oo ficilki way. Ridaha waxay ka timaadaa, adigu hadda markaad carootay iyo marka aad faraxsan tahay, waxay ka timaadaa ficilkaagay ka timaadaa. Sidaa daraaddeeda waxa wey Ilaahay subxaana watacaala daatadiisa waxa ku tacalluqana waynu soo tilmaanay, ficilkiisa waxa ku tacalluqana waynu soo tilmaanay, qowlkiisa waxa ku tacalluqana. Tanna marka sifaadkii waxay kamid tahay ficliyaday kamid tahay. Waxaa laga qaadanayaayoo kale bayaan inay aayadda u tahay inuu qofku ku sugnaanayo camalkiisa duma'niino iyo xasilooni, asbaabaha qubuulka ay kamid tahay. Maxaa laga qaadanayaa? Wa tathbiita min anfusihim baa leeyahay, kalsooni meeshuu gaaray, tuma'niine iyo xasilooni iyo walbahaar iyo ama xoolo la-aan kugu dhaxaan haddaad wax baxsatay iyo ama waxyaabahaas ku dhicmayaan, wuu ku kalsoonya wuxuu Ilaahay siiyey in badiil lagu siinayo oo loogu bedelayo. Insaanka waxa weeye dhibsanaya iyo waxyaabahaas min khisaal lmunaafiqiin bay soo gelayaan. Marka waatuu lahaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, markuu Suuratu Tawba aayadda 54aad ka hadlaya, ma bixiyaan xoolihii ilaa iyagoo dhibsanaya mooye. Waxaa laga qaadanayaa fadliga infaaqa uu leeyahay, saan horay usoo sheegnay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka iyo axaadiistaba aad buu noogu tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cabdullahi ibni Mascuud waatuu lahaa: laa xasada ila fi itnatayn, wax la isku xasda ma jira ilaa waxa weeye laba un weeye. Rajulun aataahu Allahu maalan, qofuu Ilaahay subxaana watacaala maal siiyey oo fasallatahu calaa halakatihi, meeshii loogu talagalay xoolihii ku bixiyey oo xaqa ahaa. Wa rajulun aataahu Allahu xikmatan, iyo qofuu Ilaahay subxaana watacaala xikma siiyey, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha. Kaasoo kale waa la iska xad Allah yaa taas kaasoo kale kaa dhiga ama xoolahaasoo kale kusiiya dariiqa khayrka ula baxday. Waxyaabaha la isku xado la isku kohday kamid tahay oo qofka uu raadiyo. Waatuu Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu dhahayay: ma min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Maalin Ilaahay keena ma jiro oo waagu uu beriyo ilaa laba malag baa soo dega. Fayaqulu axaduhumaa: allahuma acti munfiqan khalafa, allow kii wax la baxa bedel khayr qaba sii. Wayaqulu alaakharu, malagii kale wuxuu dhahaya: allahuma acti mumsikan talafa, allow kii xoolihiisa haystay ka baabi'i. Waaga Ilaahay subxaana watacaala uu baryaba, malagna wuu ku habaari, malagna wuu kuu ducayn. Haddaad wax la baxdidna malag baa kuu ducayn, haddaad ceshatana malag baa kuu ducayn. Waanu soo marnay marka sadaqaadka 360-ka xubneeda qofka jirkiisa ku yaalla inuu ka sadaqeeyaa la doonaya. Waatuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: anfiq ya bna Aadam, ibna Aadamow wax bixi, yunfaq calayk, ha lagu siiya adigana. Oo waxa weye wax bixinta wax la isku siiya. Waatuu Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu xadiis kale ku lahaa: 40 khaslatan aclaaha maniixatu alcanazi, ma min caamilin yacmalu bikhaslati minha raja'an hawaabaha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu Allahu tacaala biha janna. Xadiiska wuxuu leyahy Rasulka sala Allahu alay wasalam 40 khasladood ama calaamadood oo ugu sarraysa maniixat lcanas, ri la ismaaliyey, riga carruurta usoo lis aad tiri aad siisay ee ugu sarrayso. Maa min camalin, qof ku camal fala ma jiro, yacmalu bikhaslati minha, khaslado kamid a 40-ka calaamadood ri la ismaaliyey ay ugu weyntahay iyo wixii ka hooseeya o dhan, rajaa'a thawaabaha wa tasdiiqa mawcuudiha, isagoo thawaabkeeda iyo ajarkeeda rumaysan oo raadinaya ballanka Ilahayna, macnaha mawcidkeedana yaqiinsan, ila adkhalahu Allahu tacaala biha aljanna, Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu ku geynayaa addoonkii, jannaa lagu siinaya. U fiirsa marka Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuuna tusayaa in ay macnaha sadaqadu waxyaabaha qofka waxa weeye shuxa iyo bakaylnimada iyo inay tahay. Wuxuuna Rasuulka sala Allahu alay wasalam ku tilmaamay: ma naqasat sadaqatu min maalin wama zaada Allahu cabdan bicafwin ila cizan wama tawaadaca axadu lilah ila rafacahu Allahu caza wajalla. Sadaqo Xoolo laga bixiyey maal ma nusqaamiso, ayuu rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam uu leeyahay. Bal xadiis kale wuuba ku dhaaran jiray, xadiiskii macruufkaad garanaysaan: halaatatun uqsimu calayhina wa uxadithukum xadiisan faxfaduuhu. Saddex waxaan ku dhaaranayaa Alla magiciisa, dushiinaan idiin sheegayaa, war iyo hadal baan idiin sheegaya, iga xafida. Maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, maal addoon uu la baxay oo sadaqa uu kala baxay xoolihii kama nusqaaminayso. Walaa dulima cabdun madlamatan, mid addoon lama dulmiyo dulmi ilaa hadduu ku sabraa dulmigaasi, ilaa zaada allahu cizan, ilahay subxaana watacala cizi buu u ziyaadinaya. Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin, addoon iskuma faro baab mas'ale iyo waxweydiisi iyo tugsi, ilaa waxa weeye fataxa allahu calayhi baaba fakrin, oo kama qaala rasul sal alay slam, baabka fakriga albaabada loo fura. Kelimad sidaas oo kale rasuulka sala allahu alayh wali wasalam na tusaya. Qur-aankuna waad aragteen, Allah subxaana watacala wuxuu ballan qaaday oo uu leeyahay dadow: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wamaa anfaqtum, wixii aad baxdaan oo shay ah, nakiratun fi nafi tufiid alcumuum, ama ha yaraada ama ha badnaadee, Allah subxaana watacaala fahuwa yukhlifuhu, bedel buu idin siinayaa oo wuu idinkugu bedelaya. Aayaadkaas Ilahay subxaana watacala wuxuu noogu tilmaamayaa sadaqada miraha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay, oo meel walbaba qur-aankeena uu ku tilmaamayo, oo xataa kuwa duraya sadaqadii mar dhinac dahaaray ku tahay oo naftaadii bay tirtiraysaa, dunuubtii bay ka tirtiraysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakunun lahum wallahu samiicun. Aayaadkii sidaas oo kale tilmaamayay Ilahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayay dadka la siinayana qur-aanku wuu noogu caddeeyey. Arrimahaas oo dhan marka waxay kutusaysaa meel wax kasta oo dad ay iskugu yimaadaan, faq ay iskugu yimaadaan, waxaa ugu khayr badan dadka sadaqaadka isku booriya. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Maxaa la yidhi marka? Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, yuu Ilahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Waxaanu siinaynaa abaalmarin aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, intaa iskaga soo goobanna way badan tahay, dhowr iyo toban iyo ka badan baa iga muuqato, in macnaha insaanka marka wax la barayo tacliim ahaan in loogu caddeeyo shayga macquulka ah, shay maxsuus ah loogu caddeeyo. Shayga macquulka ah, shay maxsuus oo la taaban karo. Shayga maxsuuska macquulka waa maxay? Waxaa la tilmaamayaa shayga waxa weeye nafaqadii oo waxaa laga cabiray xoolihii uu la baxayay shay macquul oo la taaban karo, beer weyn oo intuu roob ku da'ay meel sare ku taalo oo intay mirihii labalaab ay bixisay. Ilaahay subxana watacala siduu sadaqadii u labalaabayo beertaasoo kale tusaale. Marka in dadka marka wax la fahansiinayo shay macquululmacna ah, shay maxsuusa ah lagu tilmaamo. Kamathali jannatin birabwatin baa la yidhi. Balaagada qur-aankay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ikhtiyaarka qofka waxa weeye shayga fiican inuu la baxo, macnaha bustaankii iyo waxyaabaha shareecada ay usoo qaadanaysa iyo waxyaabahaas oo dhan. Waatuna Allah subxaana watacaala biriga iyo samafalka ma gaaraysaan ilaa waxa macnaha fiican aad la baxdaan. Waxaa laga qaadanaya aayadda ku cad oo si sariixa ay ugu caddahay barakada matarka uu leeyahay, roobku barakada uu leeyahay. Roobkii samada ka yimid baa asiibay baa la yidhi, markaasaa faatad ukuluhaa dicfayn baa la yidhi. Barakada roobka xataa adiga haddaad isku dhigta dhibcda ugu horeysa roobka ah, Rasul sal alla alay slam garabka intuu marada ka qaado isu dhigi jiray. Waatuu Allah say leeyahay: nazalnaa min alsamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Waxaanu samada kasoo dejinay biyo barakaysan, biyo barakaysan baanu kasoo dejinay. Intaa iyo in lamida qur-aanku. Waxaa kaloo aad mari kartaa in aad nafaqadiina usoo qadartid oo shayga tashbiiha laga dhigayo nafaqada laftigeeda aad ka dhigtid, qofkii aadan ka dhigin. Wamathalu aladiina, wamathalu infaaqi aladiina, kuwii infaaqooda mathalkoodii iyo tusaalahooda waxa weeye kuwaasoo xoolahooda yunfiquun, infaaqoodi macnaha infaaqoodii ku bixinaya, yunfiquuna ku bixinaya, amwaalahum xoolahoodii, ibtigaaa mardaati illah, iyagoo dalbaya Allah subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa, wa tathbiitan iyo sugnaansho, min anfusihim naftooda ka ahaatay, kamathali jannatin bay ahaatay. Marka infaaqaas ay bixinayeen waa kamathali jannatin, waa beer mathalkeeda iyo tusaalaheeda kaleo, beertaasoo birabwatin meel taag ah oo ku taallo oo ku sugnaatay, asaabahaa uu asiibay waabilun roob waabilah oo mahiigaana oo weyn uu ku dhacay, oo fa atad ay bixisay oo ay siisay Kii saaxiibkii beerta iska lahaa ukulahaa timaradeedii iyo miraheedii dicfayni labalaab ay siisay. Fain lam yusibhaa, haddii uusan asiibin oo uusan ku dhicin, waabilun roob waabila oo dhibco waaweyn oo mahiigaana, fadallun roob yar baa ku dhacay, roob yar baa ku dhacay. Wallahu allana, waciid iyo wacdigii labadii way ku dhacday marka. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad falaysaan basiirun allaha arkaya weeye. Wacdi iyo waciidba labadaba way ku kulantay marka. Ayawadukum miyuu jecel yahay midkiin an takuuna inay u sugnaato lahu asagu jannatun beer inay usugnaato, beertaasoo min nakiilin iyo wa acnaabin ka kooban, timir iyo canabba ka kooban, beertaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa taxtigeeda iyo hoosteeda alanhaaru kanaaladii ay soconayeen. Lahu waxaa usugnaaday fiihaa macnaha beertii dhexdeeda qofkii waxaa ugu sugnaaday min kulli thamaraat, ama waxaa tidhaahdaa lahu waxaa usugnaaday risqun baa usugnaaday fiiha beertii dhexdeedo min kulli thamaraat, miro kasta dhammaantood baa ugu sugnaaday. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu uu asiibay oo uu ku dhacay beertii canabka iyo nakhiilka iyo miraha dhammaan ka koobnayd. Wa asaabahu waxaa asiibay hu asagu kii beerta iska lahaa alkibaru da' baa asiibtay, da' buu gaaray, xilli gabowba uu gaaray. Walahu waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay dhuriyatun ubad baa u sugnaaday iyo carruur, ubadkaasoo ducafaau ah tabar daran oo yaryar. Fa asaabahaa isaguna uusan waxba qaban karin oo gabow uu gaaray, carruur yaryar iyo ubad yaryarna ay u sugnaadeen, beertii saa u baxday ee canabka iyo timirta iyo thamaraadka ka koobnayd. Fa asaaba waxaa asiibay haa beertii asiibay icsarun hanfi iyo dabayl baa asiibtay. Dabeesh fiihi beertii dhexdeedana waxaa ahaaday dabeeshaasoo naarun ay naar wadato, dab ay wadato, dabeyl hanfi wadato oo dee beertii gubaysa ay timid. Faxtaraqad way gubtay beertii canabka iyo nakhiilka iyo thamaraadka ka koobnayd. Kadalika sidaasaa yubayinu uu u caddayn Allahu alle idinkugu caddayn lakum idinka alaayaati aayaadka lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan waxaad garataan. Bal ninkaa waxaa qabsaday u fiirso, waxbuu tabcay, xooluu abuuray, da' buu gaaray, carruur buu yeeshay, meeshaa ugu fiicneed marka uu gaaray oo uu waxa weeye ugu rajo badnaa ayaa beertii laga baabi'iyey, ubad iyo carruur yaryarna wuu ka tegey. Taasaa masalkeeda qur-aanku wuxuu u bixinayaa marka uu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayawaddu axadukum, istifhaantan bimacnaa nafyi weeye, nafyi weeye. Aayaadka kale say ugu odhanaya ayuxibu ay alwuddu khaalis lmaxaba, macnaha halkaa an takuna lahu jannatun, jannadaasi marka waa bustaan iyo beer weeye oo min nakhiilin wa acnaabin ka kooban, afdal ma'kuulaadka macnaha loogu soo qaadanayaayo waxyaabaha macnaha la cuno waxyaabaha ugu fiican bay kamid tahay timirta iyo waxa weeye quudka iyo fawaakihda waxay kamid yihiin canabka labadaba, taasaa loo soo qaadanaya. Beertaasoo waxa weeye biyaha dareeraya iyo waxaa dhex maraya, ictibaarka waxaa qofkii loo tusaya intishaarka nawaaxigeeda oo dhan iyo siday u baxday. Mashhadka labaad waxa weeye wa asaabahu lkibaru ay saaxibu ljannati weeye kan laga hadlaya. Wa asaaba waxaa asiibay hu asagu kii beerta iska lahaa waxa weeye alkibar, kibir baa asiibtay, da' baa asiibtay, da' baa ku dhacday. Meesha la tilmaamayo waa halkaas weeye. Tilmaantaas loo tilmaamayo ayaa shareecadu waxay umuujinaysaa faa'iidada aayaddu ay leedahay waxay tahay bayaan weeye tathbiit almacaani almacquuli bilumuuri almaxsuus. Sidaynu soo marnay waxaa laga faa'iidaysanaya waxay tahay shay macquululmacnaa shay maxsuus ah lagu fasirayo ee sida fahamka loogu soo dhaweeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu darbi iyo mathal iyo tusaale ka dhigay kii manaanka ahaa sadaqadiisii kanoo kale beerta iska lahoo kalaa laga dhigay. Wejiga tashabuha waa maxay? Macnaa ishaaradii way noo soo martay, ishaaradii way noo soo hormartay oo waxa weeye ruuxaani waxaa laga dhigayaa inuu dunuubtiisii iyo macaasidiisii iyo dhan iyo wixii oo dhan ay baabi'isay, xoolihii iyo sadaqadii ay baabi'isay, xoolihii iyo sadaqadii in ay baabi'isay ayaa aayaddan marka Imaam Bukhaari ayaa ugu fiican tafsiirkeeda in lagu fasira xadiiskiisii Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah aayaddaani seed u aragtaan macnaheeda. Bukhaari baa keenaya xadiiska. Markaasaa aayadda weydiiyo wuxuu yidhi dadkiibu imtixaamaya Cumar ibnu Khataab, Aayaddan ayawaddu axadukum an takuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin, aayaddaasi maxaad u aragtaan buu yidhi, macaanideeda waase? Markaase waxay yidhahdeen allahu aclam bay yidhahdeen. Faqadiba Cumar, Cumar wuu carooday. Markaasuu wuxuu yidhi quluu naclamu ow laa naclamu, waxaad tidhahdaa waa naqaano ama ma naqaano, iska daaya gabashade. Markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wiil yar oo meesha jooga wuxuu yidhi amiirkiyow, fii nafsii minha ya amiir almu'miniin, naftayda waxbaa ku jira, macnaha aayaddaasi aan ka dareemaya. Qaala Cumar baa yidhi yabna akhii qul walaa taxqir nafsaka, dheh oo hadal oo sheeg, naftaada xaqirin, ilaa meesha rag waaweyn oo saxaabaa jooga, marka naftaada sheeg macaanideeda. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi darabat mathalan lilcamali, waxaa mathal iyo darbi iyo tusaale looga dhigay camal, camalkii baa lagu shabahay. Cumar baa wuxuu yidhi ayu camal, camalkee weye? Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi camalka waxa weeye ruux hani ah oo waxa weeye xoolo haysta oo daacada Ilaahay subxaana watacaala samaynaya, uma bacatha allahu lahu shaytaan, shaydaan buu usoo dirayo, facamala bilmacaasi xataa aqraqa acmaalahu, ilaa waxa weeye acmaashiisii oo dhan uu baabi'iyey. Macaanidaasa laga fahmayaa buu leeyahay. Qofka waxa weye mufridka ah ee daacada Ilaahay subxaana watacala isagoo ka fogaaday sidaa ku geeriyooday ayay aayaddu ka hadlaysaa. Bal fahamka Cabdullahi ibnu Cabbaas waadna garanaysaa, idaa jaa nasrullahi, markii saxaabadii Cumar ibn Khataab uu ku imtixaamay, dabeecadaha saxaabaduna sidaasay ahayd, way is imtixaami jireen maalin walba isagoo la socda Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wiil la socda ayuu saxaabada u yimid. Markaasaa la yidhi Cumar ow, maxaad maalin walbaba wiilkaan fadhiga usoo fariisiisaa odayaasha, annagaba carruurteenna guryaha nooga soo tagnay. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi waxaan idin weydiinayaa aayaad qur-aanka ka mid ah, qofka hadduu macaanideeda sheegana markaasaan garanayna inuu wiil yar yahay inuu nin weyn yahay. Markaasaa intoodii odayaasha meesha fadhiido dhan baa la weydiiye, waxaa la yidhi ida jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaban. Aayaddaas maxay ka hadlaysaa? Qaarba meel bay ku dhifteen. Macnaha haddii waxa weeye la furto fatxu Maka, la furto nasriga Ilaahay subxaana watacaala u yimaado. Markaasa Cabdullahi ibnu Cabbaas baa hadal la yidhi, markaasuu yidhi wallahi aayaddan wax kale lagama fahmaye, in geerida nebiga soo dhawaata laga qaadanaya buu yidhi. Allahu akbar. Marka waxay ahayd Cabdullahi ibnu Cabbaas sidaasuu ahaa, fadhigaasayna ahayd tafsiirka imtixaankiisa la weydiinayay, oo markiiba waxa weeye uu u qaatay in waxay arrinkaasi ay tahay in waxa weeye imtixaanka qofka acmaal wanaagsan su ugu jiro xoolo u haya, marka dambe dariiq xun ku bixinaya wixiisii xoolihiisii la aadaya, sidaasi ay u baaba'ayso. Marka waxa weeye mirihii bixiyey markuu ugu baahi badnaa, waxaa laga cabirayaa xaaladdaa uu da'da noqday oo uusan kasban karin, waxna uusan shaqaysan karin, caqligiina uu sii dhammaanayo, xooluhu u baahnaa ayaa baaba'ay, ilmihii iyo welwelkoodii iyo dhibkoodina ay ku taagaan. Aakhira sidaasoo kale uu noqonaya, wax kaga horeeya uu ka helayo xoolihii tirada badnaa ee bustaankii iyo nakhiilkii iyo acnaabtii iyo thamaraadkii, maalintaasi markuu u baahi badan yahay oo uu naar lagaga badbaadi lahaa, maalinkaasuu weynayaa. Taasay u tilmaamaysaa, taasay tilmaamaysaa. Waxa uu leeyahay ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin, yuusan jeclaan weeye, an takuna inay usugnaato lahu asaga jannatun, janno iyo beer iyo bustaan inay usugnaato, bustaankaasoo beertaasoo min nakhiilin ka kooban timir iyo wa acnaabin carabyo ka kooban, tajri ay dureerayso beerta min taxtiha, min taxti alashjaari wey, geedaha hoosteeda iyo beertii kanaaladeedu, alanhaaru anhaar iyo kanaalo ay socdaan biyo ah. Lahu waxaa usugnaaday ninkaasi risqun baa ugu sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda oo min kulli thamaraatin ah, miraha dhammaantood dhan walbay ka yihiin ayaa ugu sugnaatay. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu ay asiibay kii beerta iska lahaa alkibaru da, walahu asaguna waxaa usugnaatay dhuriyatun caruur, caruurtaasoo ducafaa u ah kuwa tabar oo yaryar. Fa asaaba waxaa asiibay haa beertii icsaarun baa asiibay, hanti iyo dabeel, fiihi dabeeshaa dhexdeedana naarun ay wadato dab oo fa axraqad ay gubtay beertii ay gubtay. Kadalika sidaasaa yubayinu idinkugu caddayn Allahu alle lakum idinka alaayaati, aayaadka uu idinkugu caddayn, lacallakum waxaad mudan tihiin marka tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Way ku caddahay marka aayaadko. Faa'iidada hore waxaynu tilmaamnay macaanida macnaha macquulka ah shayga maxsuuska ah lagu fiiriyo. Waxaa laga qaadanaya shayga sidoo kale mathalka qowlka ah inuu banaan yahay mathal ficli ah in lagu fasiro.
Maxaa yeelay mathal qowl, mathal ficliya lagu fasiray, hadda way ku caddahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo aayaadka ku cad oo macnaha faa'iidada laga helaya ah oo meesha ka muuqata ah, waxa weeye tamthiil, waxa weeye dowr lkafir iyo fasiq, bimacnaa an yakuna axad alqaa'imiina biadaa'i hadihi tamthiliya yumathilu dowr lkafir wa dowr lfasiq. Macnaha waxyaabaha qofku camalkiisa u baaba'o, waxyaabahaas fisqiga iyo xumaanta iyo ay baabi'inayso, aayaddu way ku caddahay oo tilmaantaana way keenaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda ay ku caddahay, waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda ay ku caddahay tamthiilka uu ka bixinaya. Aan ka soconno inta aan ka gaabino aayaadka Ilaahi subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo meesha uu ku keenayo fawaa'idda laga qaadanayo subxaana watacaala sharciyada aayaadka kowniga ah ee uu noo tilmaamayo xasiga iyo boorinta iyo tafakurka caqliga laga faa'iidaysto. Lacalakum tatafakkaruun buu leeyahay. Insaanku ma'muur buu yahay bitafakur, inuu fikiro aayaadka kowniga ah iyo aayaadka sharciga labada. Marka aynu leenahay aayaadka kownigana waa kuwan samado in laga fikiro, dhulka buurkiisa. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun buu leeyahay. Afalam yanduruu ila asamaai fawqakum kayfa banaynaaha wazayanna wama laha min furuuj waalarda madadnaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli zawjin bahiij tabsirata wadikra likuli cabdin munib. Aayaadka kownigaa la yidhahda inaad samaawaadka fiirfiiriso, arlada fiirfiiriso. Ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab alladina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Markay fikiraan maxaa usoo baxaya? Rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Iyo aayaadka sharciga ee Qur'aanka qofku inuu ka fikiro oo uu daryeelo oo waxa weeye xuquuqdoodii uu guuto, nataa'ijta wanaagsan uu qaato, waxyaabaha ka dhalanaya tafkiirka caqligii haddaanan laga faa'iidaysanna khasaarahaasaa ka dhalanaya. Sidaasay shareecadeenu noo tilmaamaysaa. Wa mathalu aladiina, kuwii mathalkooda iyo tusaalahooda, yunfiquuna bixinaye amwaalahum xoolahooda ibtigaaa mardaati illah, iyagoo dalbaya ridaha iyo raalli ahaanshaha Alle, iyo wa tathbiitan sugnaasho iyo yaqiin min anfusihim naftooda ka ahaatay. Kamathali jannatin, beer mathalkeeda iyo tusaalaheedoo kale weeye, birabwatin meel sare oo taaga ku taalla, beertaasoo asaaba uu asiibay haa beertii waabilun roob weyn uu asiibay, oo fa atad ay siisay ukuluhaa miraheedii iyo saaxiibkeedii dicfayni labalaab ay u siisay. Fa in lam yusib hadduusan asiibin haa beertii waabilun roob weyn, fatallun roob tiixtiix ah oo waxa weeye shuux ahaa ku dhacaya. Wallahu allana bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun allaha arkaya weeye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaatay usugnaatay lahu asagu jannatun beer oo min nakhiilin ka kooban timir iyo wa acnaabin canabyo ka kooban, beertaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru kanaalle iyo webiyo. Lahu asagu waxaa usugnaaday kaa beerta iska leh fiihaa beerta dhexdeeda risqun risqi baa ugu sugnaaday oo min kulli hamaraatin miraha dhammaantood ka kooban ba beerta ugu yaalla. Walxaal ay beertii sidaa tahay baa asaabahu qad asaaba waxaa asiibay hu asagii ninkiina alkibaru da' baa asiibtay oo gaartay. Beertii oo sidaa isugu dhacayso, sidaa u bislaatay oo sidaa gaartay ayaa isagiina da'i ay soo gaartay oo haleeshay. Walahu waxaana usii sugnaaday da'da oo usii dheer dhurriyatun ubad waa u sugnaaday oo uu leeyahay, ubadkaasoo ducafaau ah kuwa tabar daran oo yaryaro xilligay wax ku qabsan lahaayeen aan gaarin. Fa asaaba waxaa asiibay haa beertii icsaarun dabayl iyo hanfi baa ku dhacday, fiihi dabaysha iyo hanfidaasoo naarun dab wadato oo faxtaraqad ay gubtay beertii. Camalkii baa sidaa ku baabi'i. Kadalika sidaasuu yubayinu u caddayn Allahu alle lakum idinka idinkugu caddayn alaayaati aayaadkii, aayaadkiisa kowniga iyo sharcigaba, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Yaa ayuha aladiina dadkii waa dhawaaq baa loo yeeray. Marka shareecadeenu markii ay aayaadka u yeeraan dadka ay dhawaaqaan yaa ayuha aladiina, dhowr jeer baana waxaynu soo marnay in waxa weeye khitaabkaasi nidaagaasi ahmiyad ballaaran iyo cinaayo gooniya la siiyo. Maxaa yeelay tambiihaasi wuxuu wataa shay ihtimaam shareecadu ay siinayso, faa'iideynaya fawaa'id iqraa iyo boorin ah, iqraahaasoo macno xasil qubuul iyo takhaatub keenayo. Siduu Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu ohan jiray: idaa qaala Allahu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu farcaha samcanka dhegahaaga soo raaraaci, caqligaagana soo jidi, fa inahu khayrun ya'muru bihi.
waa lagu faraya, ow sharun yanha, ama shar baa lagaa reebaya. Sidaasa warka waxa weeye inaad manaa markii Qur-aanku uu yaa ayuha aladiina aamanuu aad aragtidba, qalbigaaga iyo samacaagaba aad soo raaraaricisid, waxna waa lagu faraya, waxna waa lagaa reebaya. Markii khasaarahaas lasoo sheegay ee labadaa qof ee laga soo sheekeeye lasoo tilmaamay, kii nafaqadiisa bixinayo Ilaahay raalli ka ahaa iyo kii nafaqadiisu ay baaba'day iyo khayr darre kala kulmay, ayaa la tambiihinayaa oo loo yeerayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee Allah rumeeyey. Allah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helo, Allah rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacsiga rumeeye, isa soo saarka rumeeye, jannada rumeeye, naarta rumeeye, arkaantii iimaanka weeye. Anfiquu, bixiya, min tayibaati ma, shaykiisa wanaagsan ee tayibaadka qaar ka mid ahoo, kasabtum, aad kasbateen oo aad shaqaysateen. Xoolaha la shaqaysta weeye, lo'da iyo geela iyo ariga weeye, dahabka iyo fidada weeye. Iyo wa mima kii bixiya, akhrajnaa, aanu idinkaga soo saarnay, lakum idinka, min alardi, arladii aanu idinkaga soo saarno, zuruucdii iyo beerihii ah bixiya. Labadiiba waa la tilmaamay. Bixiya la yidhi, waa la tambiihinayaa, waa la boorinayaa, oo waxaa la tilmaamayaa dadkii mu'miniinta ahaayo. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah baa sheeganaya, wuxuu leeyahay: wa mima kii akhrajnaa aan idiin soo saarnay. Adigu kartidaada kuma aadan soo saaran. Horey waxaynu usoo marnay sadaqaadka marka aynu tilmaamayna, masalkiisa waxay u dhigantaa ruux intuu xabad waxaa weeye shaciir ah ama xabxeed ah ama xabad masage ah dhulka intuu geliyey, ambat sabca sanaabil aynu soo marnay, 7 sabuula bixisay. Sabuulkiina fii kulli sumbulatin 100 xaba, 100 xabo oo geley ah waxa weeye saaray ama haruur ah saaray. Ilaahay subxaana watacaala shay baad adigu dhulka gashatay, shaygiina labalaab buu ku siiyey. Sidaa daraaddeeda halkan waxaa lagugu boorinayaa: nafaqada annagaa ku siinay, annagaana kuu soo saarnay, xoolahana annagaa ku siinay, ee tayibaadka la baxa. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helow, anfiquu, bixiya, min tayibaat, inay xoolaha aad bixinaysa inay xalaal yihiin ayaddii ku caddahay. Anfiquu, bixiya, min tayibaati ma, shaykiisa tayibaadka ee wanaagsanoo kii shaygaasoo kasabtum, aad shaqaysateen oo dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii geeli iyo arigii iyo lo'dii aad shaqaysateen, bixiya kiisa tayibaadka ee wanaagsan. Wa mima kiina bixiya, akhrajnaa, aanu soo saarnay, lakum idinka, min alardi, dhulka aanu idinkaga soo saarnay oo zuruucdii iyo beerihii ah bixiyuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii dhulka aanu idinkaga soo saarnay. Taasaa la tilmaamaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya: watayamamuu, ha u qasdina, alkhabiitha, kii xumaa, minhu, xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixisaan. Walastum, maba tihin idinka, biaakhidiihi, kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu, inaad isku indha qabataan, fiihi, asaga marka aad qaadanaysaan, inaad indhaha isku qabataan oo istiraadaan wax kuu dhaama iska qaada aad ku qaadataan mooye. Kaa aad bixinaysaan xataa haddii adiga lagugu sadaqaysto lagu sii aadan qaadateen, inaad indhaha isku qabata mooye, adoo nacaya wax kuu dhaama ma haysatid inaad tiraahda mooye. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, haniyun, waa alla hodan ah. Markuu wax bixiya idin leeyahay, isagu inuu idinkaga baahan yahay maaha. Xamiidun, oo la mahadiyo weeye. Bixiya, Allah subxaana watacaala qasnadihiisu way buuxaane, idinkaa wax la idinka siinayaa. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helow, anfiquu, bixiya, min tayibaati ma, shaykiisa tayibaadka ee wanaagsan, kasabtum, aad kasbateen ood shaqaysateen, iyo wa mima kii akhrajnaa, aan soo bixinay, lakum idinka, min alardi, arlada iyo dhulkii aanu idinkaga soo bixinay. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, kii xumaa, minhu, xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixisaan. Ha u qasdina kii xumaa inaad bixisaan. Xoolaha masaajidkii baa waxa weeye aad fadhiisatay, sunuuddii aad qaadi weysay oo boorsada ka daadaadatay, aad tiri halkaan iskaga dhaafi. Waxa weeye kan fiican la bax. Biriga iyo samafalka ma gaaraysaan xataa tunfiquu maa tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshiin, waxaad ka danqanaysid waxa weeye ayaa la rabaa, ilaa waxaadan kala jeclayn lama rabo. Taas weeye marka. Iyo waxa khabiiska xaaranta iyo waxyaabahaas kale iyo lama rabo inaad bixisid. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaana watacaala: Walaa tayamamu alkhabiitha, qasdina kii khabiiska ee xumaaya liitay, minhu, xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixisaan. Walastum, maba tihin, biaakhidiihi, kuwa qaadanaya idinku. Walastum, ma tihiin, biaakhidiihi, mid qaadanaya isagii, ilaa an tuqmiduu, inaad isku indha qabataan, fiihi, isaga markaad qaadanaysaan mooye. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, haniyun, alla hani ah oo hodana inuu yahay, xamiidun, oo la mahadiyo. Marka aayaddu waxay ku caddahay oo laga faa'idaysanayaa fawaa'idda aayadda haddaan laba iyo saddex ka sheegno, fadiilada iimaanka uu leeyahay baa laga qaadanaya. Maxaa yeelay yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi.
Wasfigan iyo sifadaani yaqtadii imtithaal, waxay keenaysaa in loo hogaansamo awaamirta Allah subxaanahu watacaala. Taasna waxay keenaysaa, ay kutusaysaa fadiilada iimaanka uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya muqtada aliimaan imtithaalu amri illahi waijtinaabu nawaahi. Iimaanku waxyaabaha ka farcamaya waxay tahay in awaamirtana loo hogaansamo, xumaantana laga fogaado. Yaa ayuha aladiina anfiquu marka laleeyahayna, waxa weeye iimaankii tacsiir bay ku yeelanaysaa tasdiirkiisa. Waxa weeye bixiyaa la yidhi, wasfigaasi laqwan laa faa'idata fiihi, ma macnaa tilmaanta la bixinaya waxay tahay inuu qofkii waxa weeye u hoggaansamo oo uu qaato. Waxaa kaloo laga qaadanaya waajibnimada infaaqa, shayga wanaagsan ee tayibka xalaasha la bixiyo. Walaslu fi lamri maxaa lagu yaqaana? Alwujuub baa lagu yaqaanay, waana la isfaray halkaan. Alaslu fi lamri wujuub weye. Marka zakaadkii xoolihii la isku waajibiyey, wixii waajibaadka ahaana waajib bay kugu noqonaysaa, wixii tatawucaana waa gooni weye, ilaa daliil kaa sarfiye oo kaa leexiye aad hesho mooye. Aayadda waajibnimay kutusaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya wujuubu zakati fi curuudi tijaara, curuudi tijaara, xoolaha ganacsiga ee lagu ganacsado zakadu inay ka baxayso aayadda laga qaadanaya. Maxaa laga qaadanaya? Waxaa la yidhi anfiquu min tayibaati ma kasabtum ba la yidhi. Waa tijaaradii weye, zakadii in laga bixinayo aayadda way ku caddahay. Markii hadhow fiqiga iyo kutubta aad maraysidna aayaddan way ku imaanaysaa, aad maskaxda ugu hay. Marka in curuudu tijaara, xoolaha ganacsiga ee la rorogto, zakada laga bixinayo aayaddu way ku muuqataa oo curuudu tijaara la yidhahda. Ma kasabtum ba la yidhi, kina kuma jiro curuud tijaara kasbi inuu yahay, kasbu bilmucaamala inuu yahay. Sidaas daraaddeeda bacd culamaa waxay yidhahdaan curuud tijaarada, xoolaha ganacsiga, saka kama baxdo. Marka waa khata weye qoolkaasi, waa mas'ale hadal ku jira, laakiin ayaddu way ku caddahay, axaadiistana way tilmaamaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda oo shanaad maalka xaaraamta ah inuu Ilaahay subxaana watacaala na farin inaan bixino. Walaa tayamamu lkhabiisa la meesha waxaa laga qaadanaya xoola xaaraama in la bixiyo inaanan nala farin waxyaaba khabiiska oo dhan. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Waxaa marka arrinkaa ma banaano. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaddii wujuub inay tahay zakadeeda fi khaarijin min alardi, wixii arlada ka soo baxo oo beeraha ah, arlada wixii laga soo saaro oo beeraha ah, iyadana in zaka laga bixinayo. Wa mima akhrajna lakum min alardi bu Allah subxaana wa tacala. Aayadda daahirkeeda waajib weeye zakaatu fi lkhaariji min alardi mutlaqan, sawaan kana qaliilan am kathiiran, wa sawaan kana mima yasiqu wa yukaal. Aaya waxa dhulka laga soo saaro dhan bay aayadda ku caddahay mutlaq ahaan weye. Mutlaq waxa la yidhaha duubduub ahaan, ha ahaadaan wax yar, ha ahaadaan wax badan, ha ahaadaan mima waxa weeye wax la waraabiyo, wax la miisaamo, midkuu doonaba ha ahaado, wax la beego, midkuu doona ha ahaado. Saasaa waxa weeye bacdu alculamaa ahlicilmiga waxay leeyihiin zakaadka waxay ku waajibaysaa khaarij mutlaq ahaan bay u waajibaysaa. Saasay bacd alculamaa u daliishanayaan. Marka waxa aayaddu ilaa cumuum ahaan bay u hadashay, waxa ay aayaddu tilmaantay oo ay tilmaamaysaa inaan hadda Fiqi idin sii geliya ma aha. Waxaa la yidhi anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi, wax kastoo arlada idinkaga soo saartaa la yidhi. Marka sidaasaa mararka qaarkood ay isku qaban qudaartii awal waagaasi ansalaatada iyo begelka iyo waxyaabaas wax qiimo malayn, laakiin hadda beero waaweyn baaba loo tabcadaayo, kambaniye iyo warshadaha ka shaqeeya. Marka waa mas'ale kitabta fiqigaynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Arrimahaas marka waxayna tusayaan tambiiha intaa haddaan ku ekayno in waxa weeye marka xoolahaasi bixinteeda iyo qofka mu'minka wanaaggaa la faraya ay tahay. Haddii sadaqa bixiya la yidhi, maxaa meesha yaalla? Ballanqaadkii shaydaankii hore istaagiisii bay yaalla, tii baa lagu xasuusinaya. Dhowr jeer baynu soo marnay weligaa nafaqa bixin iyo addoonka marka lagu booriyo bakhaylnimaa lagala dagaalamaya. Bakhaylnimana shaydaan bay ka timaadaa, kalsooni la'aan bay ka timaadaa. Ashaytaanu shaydaan, odagii shaydaan ahaa iyo wixii ka farcamay, yacidukum wuxuu idin yaboohi alfaqra, faqri buu idin yaboohi. Haddaad wax bixiso xaggee ka keenaysaa? Xoogaagaa shaqaysatay miyaad iska bixinaysaa? Ashaytaanu shaydaan yacidukum wuxuu idin yaboohi alfaqra faqri, waya'murukum wuxuuna idin amri bilfaxshaa'i, fuxshigi tii xumayde bakhaylnimada ahaydoo wax inaad la bakaysho aad ceshato ayuu ku yaboohayaa. Ayaddu way ku caddahay marka. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohi makfiratan, dembi dhaaf minhu xaggiisa ka ahaatay. Makfirada waan tilmaanay, markay dadka xaggiisa ka timaado saamaxaad bay noqotaa, markay xagga Allah subxaana watacala ka timaadana dembi dhaaf bay noqotaa, iyo wa fadlan iyo dheeraad lagu siinaya addoonkii. Laba shayba waa lagu tilmaamo sadaqadii Ilaahay subxaana watacaala la baxa idin dhahaye wuxuu kugu siinayaa dembi dhaaf iyo fadli iyo dheeraad, xoolahaagii la barakeeyo. Wallahu allana waasicun, alla waasic ay tahay weeye cilmigiisii, aqoontiisi iyo waxa weeye xoolihiisaba, caliimun oo cilmi badan. Ayaddu marka waxay tilmaamaysaa, ishaare ay ka bixinaysaa Shaydaanka in la iska ilaaliyo. Ashaytaan alfaqra wayamurukum bilfaxshaa buu ley Allah subxaanahu watacaala. Mubtadaha iyo khabarkiisa jumla yacidukum ay ya'murukum fiiha, laba qira'aba way ku jirtaa, midna sukuuna midna damaa waadixa, labadaba way ku caddahay. Wallahu yacidukum makfirata wa fadla, ilahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay. Faa'idada laga qaadanaya waxay tahay aayaddu ay tilmaamaysaa in waxa weeye isbaat la sugayo iqwaau shaytaani libani aadam, siduu shaydaanku ibni aadamka u baadiyeynayo. Dhowr jeer baynu soo marnay, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, aayadka shaydaanka ha raacina. Aayaddu waxay ku caddahay oo sariix ku tahay baadiyeynta ibni aadam shaydaanku uu baadiyeeyo, ibni aadam la baadiyeynayo hadduu shaydaan raaco. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'muru bilfaxshaa baa layihi, labadiiba way ku caddahay. Waxaa laga qaadanayaa shaydaanku taasiir inuu ku yahay bini aadamka iqdaaman wa ixjaaman wa iqdaaman, faya'muru bizina mathalan wayazinu lahu xataa yuqadima caleyh. Wa ama ixjaamka waxa fayamuruhu bilbukli. Ixjaamka waxa weeye dhinacna ficil ahaana wuu kala yeelanaya, dhinacna wuxuu waswaas qalbigii kaga gelinayaa. Waxaan haddaad la baxday xadiga shaydaan baaba ku yaboohaya oo ku wax ku oranaya xaggee geynaysaa, carruurtii yaa biilaya, dadki yaa wax siinaya. Shaydaankii, ashaytaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idin yaboohi alfaqra faqri, waya'murukum wuxuuna idin amri bilfaxshaa'i fuxshiga iyo tii xumayda iyo bakhaylnimada. Waman yuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin ballanqaadi makfiratan dembi dhaaf minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlan dheeraad. Wallahu allana waasicun waa alla waasica caliimun oo cilmi badan. Marka aayaddu way ku caddahay oo faa'iidada laga qaadanayo koowaad waxaynu nidhi shaydaanka iyo waxa weeye baadinimadiisa iyo dadka soo u baadiyeynayo. Shaydaanka ta'siirku bini aadam ku leeyahay, ina shaytaana yajri min aadam majra dami, halbowlayaasha dhiigu dhex qaadaya. Waswaaskan aad aragtay iyo waxa kugu dhex ordaya oo dhan waa shaydaanka wey, inaad iskala dagaalanta la doonayo. Waxaa laga faa'iidaysanayaa abwaabu tashaa'um, laa macnaha abwaabu tashaa'um maxaa la yidhaha? Baasaysiga, waxa la baasaysto inay shaydaanka ka timaada. Ila albaab shaydaan weeye. Laa tattabicu khutuwaati shaytaan marka baasaysiga wax la dhibsaday haddaad aragtay, shaydaan tashaa'umkiisaa la yidhahda, isagay ka imaanaysaa. Maxaa yeelay yacidukum alfaqra la yidhaha. Shaydaanku huwa aladi yaftaxu laka baaba tashaa'um, kan albaabka tashaa'umka iyo wax dhibsashada iyo ama waxaas kugu dhacaan, waxaas kugu dhacaan yaa kuu furaya albaabada shaydaanka iyo raadadkiisa raacina la dhahayay ka mid tahay. Yacidukum alfaqru yidhi Allah noo cadaynaya. Hadaad wax bixinaysid, idaa anfaqta alyawma asbaxta gadan faqiiran, saasuu ku odhanaya. War maanta haddaad shilinkaad haysata la baxday, berriyaa wax ku siinaya, ha bixinin waxba. Insaankii marka bushri Allah subxana watacala wuxuu ugu bishaaraynayaa inuu isaguna wax la baxo, isagan qasnadihiisa dhammaanin. Maa naqasa sadaqatu min maalin buu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidaysanaya bayaanu cadaawati shaytaani lilinsaan, cadaawada uu shaydaanku insaanka u qabaa laga faa'iidaysanayaayo, hal marna inuusan liibaanin adduun iyo aakhiro way ku caddahay aayadda. Waxaa laga qaadanayaa bukligu alfawaaxish inuu ka mid yahay. Fawaaxishta macaani badan baynu ku mari doonaa halkan caawa, habeen kalena waynu insha Allah tarkiin doonaa hadduu Alla yimaado. Meeshaan fuxshiga la tilmaamayo waa bukliga weeye. Maqaamkiisa infaaqa waxa weeye markii laga hor keeno bukli buu noqonaya. Infaaq baa lasoo sheegay, haddii xumaan iyo laga soo sheekeeyey waxyaabaha ziniya laga soo sheegay, fuxshiga halkaas fasirkeedu noqonaya. Hadda bukli iyo waxaa laga soo sheekeeyey xoola bixina, bakhaylnimada marka halkaa ay ku gelaysaa cadamulinfaaqi ah. Waxaa laga faa'iidaysanayaayoo kale qofka qof fara shaksi imsaak can alinfaaq almacshuuc, shayga mashruuca ahaa jidka saxa wax lagu bixinayo, war waxbaha ku bixin hadduu yidhaahdo, fa huwa shabiihun bishaytaan, shaydaan buu shabaxaa qofkaagi, qofkaa shaydaan buu shabaxaa. Khayrka qofka kala dagaalamay saa ha yeelina, khayr ha la bixin waxaa yidhahda shabiih wey, shaydaankii buu shabaxaa. Oo israafki iyo waxyaabahaas iyo daahirka shaydaankay ka timaadaa. Ina almubadiriina kanuu min ikhwani shayaaiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa mubadiriinta hoolmadadarka ah, xoolahooda baabi'iya, meel xun ku baabi'iya, shaydaankay la walaala yihiin. Shaydaan Allah subxaanahu watacaala wuu caasiyey. Waxaa laga qaadanayaa aayadda toddobaad bishaarayn qofka waxa weeye nafaqo la baxa, xoolo la baxa, makfiro iyo ziyaado in la siinayo, labadaba way ku caddahay. Dembi dhaaf dembigiisa laga tirtiriyo ziyaado la siinayo way ku caddahay. Intaa haddaan kaga gaabsano way badan tahay. 8 iyo 9ba waxaa laga qaadanayaa makfiradaas iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana watacala unasina inay cadiim tahay, minhu xaggiisa la yidhi, isagaa loo celi. Waxaa laga qaadanayaa in qofka waxa weye munfiqa ee wax bixinaya tafaa'ul wanaagsan inuu Ilahay subxaana watacala xaggiisa, wallahu yacidukum almakfirata minhu wa fadlan baa la yidhi. Insaanku hadduu wax la baxayo Wa huwa yuxsinu dhanna billahi caza wajalla, inuu Ilaahay subxaana watacaala malo wanaagsan uu kala kulmo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siinayo, dunuubtiisa ka tirtirayo, fadli u ziyaadinayo, inuu waxa weye ana cinda dhanni Cabdi, waatuu nebigu calayhi salaatu wasalam xadiisulqudsiga uu ku lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsigaasi: addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, hadduu khayr ii maleeyana khayr buu iga heli, hadduu shar ii maleeyana shar buu iga helaya. Waxaa laga qaadanayaa laba ismi oo la sugayo, asmaa illah, waasic iyo caliim, way ku caddahay aayaddu, intaasba waa laga faa'iidaysanaya. Ashaytaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idin yaboohi alfaqra faqri, waya'murukum wuxuu idin fari bilfaxshaa'i fuxshigii iyo bakhaylnimadii. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohi makfiratan dembi dhaaf minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlan dheeraad. Wallahu allana waasicun alla waasic weeye, caliimun oo cilmi badan. Yu'ti wuu siiyaa Allah subxaanahu wa tacaala alxikmata, xikmadii buu waxa uu siiyaa. Allahu akbar. Mafcuulu thaniga haddii aynu ku fasirno markaa xikmadii Ilaahay subxaana macaanidaasi waxa weeye xikmadii waxa uu siiya hadalkii sawaabka ahaa ee xaqa ahaa, wuxuu siiyaa toosnaantii buu siiyaa, wuxuu siiyaa diintii iyo fahamkeedii buu siiyaa. Way badan tahay xikmada marka hadda la tilmaamayo. Yu'ti alxikmata subxaana wa tacala khayr kathiira weeye, khayr badan buu siiyey. Culummada waxay waqti tacbiirka markay culummada ka fasirayaan yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala khariis weeye agtiisa, waxa weeye wax alla isagaa bixiya, fahamka isagaa bixiya, hanuunka isagaa bixiya, toosnaanta isagaa bixiya, fahamka isagaa bixiya, caqliga isagaa bixiya. Yu'ti wuu siiyaa alxikmata, xikmadii waxa uu siiyaa man cidda uu yashaau doonuu siiyaa. Waman cidda yu'ta la siiya alxikmata, xikmadiina iyo thawaabkii iyo toosnaantii iyo sugnaantiina, xaqiiqe uutiya waa la siiyey qofka khayran khayr kathiiran tiro badan. Wamaa yadakkaru kuma waansamo arrinkaa ilaa ulul albaab, kuwa ulul albaabka oo caqliga u saaxiibka mooye. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah aad bixisaan, oo amase nadartum aad nadartaan oo min nadrin nadar aad gashaan, fa ina Allaha alle yaclamuhu wuu og yahay wixii nafaqa aad bixisaan. Haddaad tiraahdo nafaqadan aad bixinaysa yaa ka warqaba, waxa weeye Ilahi subxaana watacaala wuu la socdaayo, wuu garanaya, wuu garanaya Ilahi subxaana watacala wuu la socdaa nafaqadaas. Marka Allah subxaana watacala wuxuu noogu tilmaamaya wamaa anfaqtum min nafaqatin ow nadartum, shardiyo weeye oo daliisha waxa weeye haddii aad wax la baxdaan. Aayadda wuxuu Allah subxaana watacaala maada aa arkaysay waa shardiyo weeye oo ku jirta. Ilaa Allah wuxuu le wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqati nafaqa ah ow amase nadartum aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha alle yaclamuhu wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina kuwa dhaalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaara. In tubduu haddii aad muujisaan asadaqaati sadaqaadkii, see ula baxayaa marka tilmaantii waxaana la tilmaamaya wax bixiyaa nala kusoo booriyey, shaydaankii iyo wuxuu uu goodinayay yaboohiisana waa naloo tilmaamay. Xoolihii haddaad bixinaysidna ma allo iyadoo muuqato oo banaanka taa bixinaya mise iyadoo qarsoon baan la baxaya? Taasaa la rabaa in lagu tuso oo lagu faa'iideeyo. Haddan Qur-aanka meesha kaaga ishaaraya. In tubduu haddii aad muujisaan asadaqaati nicma fa nicma fa nicma fa nicma shayun waad dhihi kartaa, fa nicma ma fa nicma shayun, shay baa nimco la yeeshay, hiya isagu sadaqadii. Wa in tukfuu haddii aad qarisaan haa sadaqadii, wa tu'tuu aad siisaan haa sadaqadii alfuqaraa'a fuqaradii aad siisaan, he fa huwa khayrun, taasaa khayr badan inaad qarisaan, lakum idinka idin khayr badan. Wayukafiru wuuna qarin oo wuu tirtiri cankum xaggiina min sayi'aatikum sayi'aadkiiyo gafafkiiyo xumaantii idinka dhacday. Wallahu allana bimaa kii tacmaluuna aad samaynayseen khabiirun alla khabiiru oo xogaagaal ah weeye oo la socda. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaana watacaala in tubduu haddii aad muujisaan asadaqaati sadaqaadka aad muujisaan, fa nicmaa hiya wanaag bay leedahay, fa nicima nicmo iyo wanaag bay hiya iyadu leedahay. Kor ahaan waad u kormari kartaa haddaad kala qaadidna fa nicima nicima ay fa nicma shayu hiya iyada ahaatay, shay lala baxo oo sadaqadii muujinteeda ahayd ba ahaatay. Wa in tukfuu haddii aad qarisaan haa iyadii, wa tu'tuu aad siisaan haa iyadii alfuqara'a alfuqaraa'u fuqaradii aad siisaan, he faaliqfaa'u fa huwa khayrun lakum. Halkaas hadalka saas oo kalena waa usoo taqdiirsan kartaa, way kaaga fiican tahay saa haddaad tirahdina. Wa in tukfuu haddii aad qarisaan haa sadaqadii, wa tu'tuu aad siisaan haa fuqaradii, haa sadaqadii alfuqara'a fuqaradii aad siisaan. Wain tukfuu haddii aad qarisaan haa sadaqadii, wa tu'tuu aad siisaan haa sadaqadii alfuqara'a dadkii fuqarada ee baahnaa aad siisaan, fa ikfaau qarintiiba fa huwa iyada khayrun lakum idin khayr badan. Wayukafiru wuuna qarin oo wuu tirtiri cankum xaggiina min sayi'aatikum sayi'aadkiina iyo gafafkiinana Allah subxaanahu watacaala wuu tirtiri oo wuu qarin. Wallahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan oo samaynaysaan khabiirun allaha arka weeye. Halkaan macaanida lagu tusayaa waxay tahay marka oo lagu tilmaamaya sadaqaadkii laga tilmaamaya infaaqa sadaqada ee la bixinayo in la muujiyo in la qariyo. Hadday zakawaadka xoolaha ay tahay ee la bixinayo oo waxyaabaha zakawaadka iyo xoolaha waajibka qofka ku noqday in la muujiyaa wanaagsan. Waxyaabaha tatawacaadka ah in tubduu sadaqaat ayaa la yidhaha. Tubdigaas marka waxa weye ay tudhiruuha, haddii aad muujisaan fa nicim maa hiya jumlatu insaan waxaa la yihahdaa istinaafiya la yihahdaa, madxi weeye. Oo macnaha jawaabta jawaab shardigii bay waxay u tahay ficil jaamida meesha ku qarsoon. Wain tukfuuha ay tasadaquu siran, haddii aad macnaha ku sadaqaysataan si sir ah, wa tu'tu alfuqaraa ay asiisaan dadka mucadimiinta ee u baahan fuqaradii ahaa cala sabiili lmithal fahuwa khayrun lakum, ama waxa falikfaau khayrun lakum, idhaarkeedii waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka fadli badan waxa weeye jawaab shardigii halkaasay dhacaysaa. Marka wayukafir cankum sayi'aatikum jumla istifnaafiya meesha soo gelayso. Marka taas macnaha Ilahi subxaana watacala uu noogu tilmaamaya. Faa'iidada laga qaadanaya waxay tahay xadsiga iyo boorinta sardaqada iyo tarkiibka la isjeclaysiinaya waxa weeye boor bixin macnaha muujinta iyo qarintu inay qarintu fadli badan tahay. Waxaa laga qaadanaya ikfaaga sadaqada inay fadligeedu badan tahay, way ku caddahay taasna oo aayaddu ay muujinayso. Waxaa laga qaadanaya sadaqada, waxaa laga qaadanaya o kale sadaqada ilaa ay qofkii sadaqa ahaan markay u gaartaa sadaqa loo ictibaariya oo fiirsaya waxbaan sadaqaystay, sadaqadii haddaysan miskiinka gaarin. Hadda meesha Allah subxaana watacala wuxuu kuleeyahay ku wa tu'tuha alfuqaraa baa layihi, markaasaa khayrka uu sugnaanaya. Waxaa ka farcamaya laba farac oo ah oo isaalka macnaha mutasadiqa ah, ma'uunadii iyo mashaqadiisii, iyo waxaa kaloo soo gaaray iyo niyadii oo qofka uu ku sadaqaysanaya maalkiisii. Waxaa laga qaadanaya tafaadul acmaal baa laga qaadanaya, fa huwa khayrun lakum aayaddu ay tilmaamayso, waxay ku kala fadli badan yihiin ayaa aayaddu muujinaysaa oo tilmaamaysaa. Waxaa laga qaadanaya sadaqada sababaha la takfiir sayi-aat, aayaddu way ku caddahay sababaha dunuubta lagu tirtira inay kamid tahay, wayukafir cankum min sayi'aatikum. Waxaana xoojinaya qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, asadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu lmaau naar, xadiiska uu ku lahaa rasul sal alla alay wasalam, sadaqadu dembiga iyo gafafkay tirtirtaayo demisaa, dunuubtay demisaa dabkeeda, kamaa yudfiu lmaau naar, sida dabka haddii biyo lagu shubo biyuhu ay dabka u demiyaan, sidaasoo kale dunuubtii iyo macaasidii u tirtirtaayo dabkeeda iyo holaceedii u demisaa. Sidaas rasul sal alla alay slam noogu tilmaama. Waxaa laga qaadanaya isbaatka afcaal llahi alikhtiyaariya, afcaasha ikhtiyaariga ilahi subxaana wa tacaala, afcaal ficli, afcaal ikhtiyaari, afcaal dhati, waa soo afcaasha ikhtiyaariga sida madhabka ahlusunna waljamaca ay ku tegayaan. Wayukafir cankum min sayi'aatikum, yaa dhaafaya afcaashaasi dhaafitaanka ah, afcaal ikhtiyaari baa la yihahdaa. Wuxuu ka dhalanayaa waxa weeye takfiir tirtiridaasi xaasil bacd alcamal aladi yaxsulu bihi takfiir ayuu ka dhalanaya. Waxaa laga qaadanayaa bayaan athaaru dunuub, aathaarta dembiyada ay leeyihiin iyo raadidka ay ku leeyihiin addoonku inay dhibaysaa laga qaadanaya. Oo min sayi'aatikum baa la yidhi aayadda, addoonkii baa loo celinaya, aathaarta raadka ay ku yeelanaysaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya ismu min ismi illahi caza wajal alkhabiir aha laga qaadanaya, isbaat dalla oo waxa weye sifa ilahay uu leeyahay. Waxaa laga qaadanaya taxdiir cabdiga oo looga digayo mukhaalafada, wallahu bima tacmaluuna khabiir baa la yidhi. Marka waa waciid weeye, goodi weeye, waxa weye addoonkii baa la taxdiir iyo digtoonaan inuu kusugnaado. Intaasoo dhan waa laga qaadanaya. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, oo amase nadartum aad nadartaan oo min nadrin ah, asal nadarku in la gala ma fiicno, oo nadarka in la gala waa laga fiican yahay. Hadduu qofku galana inuu oofiyo weeye, bakhayl unbuu wax ka saaraa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qadaa iyo qadar ilahay waxba kama bedelo. Marka intaad macnaha nadar geli lahayd, bari Ilahi subxaanahu watacaala, ilahu haddaad waxaas isiisay waxaasaan samaynaya, bakhayl unbaa wax looga soo saaraa. Asal in la galo lama ogolo, haddii la galana in la fuliyo weye hadduusan macsi ahayn. Fa ina Allaha alle, haddaad tiraahdo qabri inaan kusoo tawaafo weye, nadarkaas lama fulinayo. Laakiin wixii waxa weeye taaca iyo cibaado ah In la fuliyo weeye. Fa ina Allaha alle yaclamuhu, wuu og yahay wax alla waxaad la baxdaan, wixii aad bixisaan, wixii nadara. Waxaa halkaa laguu muujinaya Ilahay inuu kula socdo, uu og yahay. Wamaa lildhaalimiina, kuwa dhaalimiintana uma sugnaanin, min ansaar, wax u gargaara. In tubduu, haddii aad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadkii, fa nacimaa, waxaa wanaag batay shay, hiya iyada u wanaag batay. Ama waxaad tidhahdaa fa nacima, fa nicma shay-un, shay baa nicmo yeeshay, hiya iyada sadaqadaas lala baxay oo la muujiyaa. Wa in tukfuu, haddii aad qarisaan, haa sadaqadii, wa tu'tuu, aad siisaan, haa sadaqadii, alfuqara'a, fuqaradii, falikfaau, qarintiba, fa huwa iyada khayrun, idin khayr badan, khayr ah, lakum idinka. Wayukafiru, wuu dhaafi, cankum idinka, min sayi'aatikum, sayi'aadkiini. Asal kufriga waxa weeye qarinta weye. Marka wayukafiru, wuu tirtiri, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, sayi'aadkiina iyo gafafkiina waa laydinka qarinaya oo waa laydinka tirtiraya. Wallahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynayseen khabiirun, alla khabiir oo xogogaal oo arkaya weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.